Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam walaalayga qaaliga, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaa idin salaamaysa walaashin Farxiyo Nuur. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Cooking and Beauty. Maasha Allah, walaalahayga, see tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilah, ana waa idin fiicanahay. Ilaah idin siyaadiyo hadda caafimaad qabtaan, inta xanuunsan Ilaaha caafiyo, aamiin. Asxaabi, maanta maxaa idiin wadaa? Hadduu Ilaahay idmo, waxaa idiin wadaa pancake, insha Allahu tacaala, aada iyo aada u fudud. Pancake markii ugu horeysa aan soo geliyay maahan, waxaa ku jiro isaga oo moos aan ku daraayo oo moos aan ka sameeya ku jiro. Channelka hore usii gala, insha Allah waa ka heleysaa waxyaabo badan oo ku anfaco, hadday ahaan lahayd beautygii, hadday ahaan lahayd cuntadii, insha Allah. Walaalahayga, soo dhadhawaada, gacmo furan, qalbi saafiya, dhammaantiin waan idiin soo dhaweynayaa. Fadlan haddaa ku cusubtaa channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo si uu kugu soo dhaco video walba cusub aan soo gelsho. Like saar, comment qurux badan hoos nooga soo qor. Haddii aad tahay asxaabta hore noola joogtana, sidoo kale like, share, comment. Walaalahayga, dhammaantiin soo dhawaada. Hadda waxaa kusoo shubanaa, inta wax ku haystaa bur oo jeediina umaleyna. Haddaa rabto waxaa ka bilaabi kartaa inaad isku qastid ukuntii iyo caanaha, inaad isku qasatid aa ku darsan kartaa. Haddaa rabtid insaan waa u qasan kartaa sidii malawixii camal, waxba dhibaato ma lahan, culeys ma lahan. Marka walaalahayga, waa ujeediin. Haddana waxaan kusoo darayaa sokor, insha Allah, maadaama micnaha baashaan sokorta waa arkayseen, haafa kusoo daray, waxba kama wada reebayay, haafkaas waan ku wada darayaa. Waxaan kaloo kusoo darayaa, insha Allah, waxyar cusbe eh, cusbe aan saas u badneen. Waxaa kaloo kusoo darayaa ukuntii kusoo darayaa, cusbadii iyo sokortii burka kusoo shubo, waa arkayseen. Waxaan kusoo daraya haddana waa ukun alxaq waa laadimooya kaasa, walaalahayga. Waxaan kaloo kusoo daraya vanilla ama carfiso, waa taasa tan budada ah. Tan qoyan haddaa haysatid waa isticmaali kartaa, heel haddaa haysatidna heelka isticmaali kartaa. Markaas ay walaalahayga, insha Allah laga faa'iidaysto. Qaandadan aaday u yar tahay, waa ujeediinaa maleyna. Qaandadaas labadeeda kusoo daray carfisada. Waxaan kaloo kusoo darayaa baking powder, baking powderka caadiga ah oo doorshooyinka lagu darsado iyo rootiga. Kaas isagana qaandadan waa yar tahay, qaandada yareed la kusoo cabirooyaa. Kaas walaalahayga, insha Allah aaday u fududahay, laga faa'iidaysto, waa wax yaroo fudud. Waxaan kaloo kusoo darayaa saliid. Noocii hore waxaan ku qasay waxay ahayd subag, haddana waxaan ku qasooyaa, ma arkeysiin, saliidaa ku qasayaa. Marka waa kaasaa walaalahayga, insha Allah channelka waa channelkiini. Haddaa ku cusubtaa subscribe dheh, yaa gambaleelkana furo si aa ugu noqotid daawadaha ugu horeeya mar walbo. Waa kaasaay walaalahayga, insha Allah wax iska fudud waaye. Dadka badanaa in wax isku qasaan ukunta iyo sokorta iyo caanaha, laakiin hadda ujeediin ani qaabkii waan ka bedelay, qaab kale cusub oo qaso ujeediin, maasha Allah. Qaabkaana aaday u fududahay, ha laga faa'iidaysto insha Allah. Waxaa qasooyo waa waxyar, asxaabeeye. Aan waxaan jeclahay burka inuu si fiican isku dhex galo iyo ukuntii. Idinka cad ku arkaysiin gaduud waa, laakiin ukuntii wixii markay isdhex galeen burkii, maasha Allah, waxaa kusoo baxay isaga dhan qaabka doorshada markii la sameeyo camal, micnaha oo burkeeda wax dhan lagu daro camal kusoo baxay qurux. In iftiinkaa ku badan kaamirada waa isla fahnaa umaleyna. Markaas walaalaheyga, insha Allah wax iska fudud waaye, wax easy waaye. Quraac ka dhigo, casri ka dhigo, insha Allah. Haddaa sooman tahay sidoo kale gaas ma lahan, waxba gaas kuguma kicinayso, aada iyo aadna u macaan tahay. Malab yar kor ugu darso iyo moos yar dhab isku siiyaan ku dhahay. Wax fudud waa. Marka insha Allah laga faa'iidaysto. Haddana waxaan kusoo daray caano yar. Baashaan culays lagama dhigaayo, micnaha markaa isdhex geliso waxa dhan aa qasato, caanihii kusoo darsanaysaa. In yar caanihii unbaa ku qasayaa, ujeediin, maasha Allah aaday u macaan badan tahay. Insha Allah soo tijaabiya. Asxaabadan waxaan kusoo darayaa caano yar. Caanaha in yar in yar ugu darso ilaa burka uu kaaga noqdo jileec, maasha Allah. Marka waa ujeedin, hadda hoose soo dhexgelinaya haddana Haddana caano yara kusoo dara, caanaha dhan waa kusoo dhameynaa insha Allah. Waa ugu talagalay hal galaas oo ahay caanaha markaasahay insha Allah ha laga faa'iideysto. Galaaskaas caanaha ku qasay waa bur, sokor yar, saliid yar, laba xabo ukune, wax yar oo carfise ah ama vanilla, baking powder, intaas lee waaye, iyo cusbo yar insha Allah. Waa kana asxaabi, waa soo dhameeyey maasha Allah, ujeediin. Hadda waxaan sameynayaa koo markaa jikada soo galaya ana gacmaha iska dhaqaa, iska soo nadiifiyaa, kadib aa waxayga habeystaa. Marka waa kaas walaalahayga, waan soo dhamaystay. Hadda waa dubanaynaa insha Allah. Birta male waxaan dabka soo saaray, waxaan soo shubayaa pancake insha Allah. Weyn ka dhigo ama yariis ka dhigo, ana hadda yar yaran ka dhigaya insha Allahu tacaala. Yar yar oo saa-id ma ahan, dhexdhexaad waaye asxaabee. Hay asxaab, waa kana, waa soo waa ujeediyaan, waa soo qalaleysaa. Marka hadda waxaan sameynayaa insha Allah iyadoo soo saa-id u qalaaninaan gedin rabaa. Isla socod wanaagsan. Wow, maasha Allah, waa ujeediin. Haddana dhinac kale insha Allah saas ka dhigeena. Isla socod wanaagsan. Markana asxaabe, diyaar wuxuu yahay maasha Allah, waa soo gudato ujeediin. Marka hadda saxankaa saaraya, mid kale kusoo shubaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Waa kana asxaabe, haddana waa soo gediye. Waxaan rabaa haddana inuu hoos noogu soo guduto dhankii kale, kadib saana kusoo wadaa insha Allah. Xabadda saddexaad aa idin tusaa, kadib waa arkayna insha Allah sina kusoo baxo. Waa kana, saana kusoo baxay, waa ujeedin waa malana insha Allah. Saana kusoo dhameynaa insha Allahu tacaala. Xabadda saddexaad aa idin tusaa. Waa kana asxaabe, haddana waa soo gediyey. Marka insha Allah waxaan sugaynaa intuu dhexda noogu soo, haddana gadaal noogu soo gaduudanayo, kadib waan ka bixinaa, waa idin tusayaa. Saan le waaye, wax iska easy eh waaye, wax fudud waaye. Dadka inta yaqaan, intii taqaana way taqaanaa, inta aqoonaa ka faa'iidaysato insha Allah walaalahayga. Waa kana asxaabe, in dhinaca kale saana noogu soo baxay maasha Allah. Saana kusoo dhameynayna insha Allahu tacaala. Markaas soo dhamaysano aan isla asxaab. Waa kana, in waa soo dhameeye. Hadda waxaan ku sugayaa waa malab insha Allahu tacaala. Wow, waa kanay maasha Allah. Alaabtan waxaa idin dhahay yaa ka faa'iidaysi wacan. Malabkana natural waaye, waa malab natural eh. Markaasa maasha Allah, alaabtaada waxaan ku dhahay qaxwo qaraar leh inaa usoo qaadatid, dhag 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 ka siisaan ku dhahay, kaaliska arag waaye insha Allah. Laga faa'iidaysto walaalahayga, waa ujeediin. Waxaan idin dhahay kor iyo hoos isku ekaatay gaduud isagana maasha Allah waaye insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, waa waxyar iska fudud een haddaa soomantaha ku anfacayo oonu gaas iyo waxaas iyo laabjeex aan kugu kicinaynin. Aad iyo aad u fudud waaye, iska fudud waaye oo waxyar guriga ku yaalana ah. Markaasa insha Allah oona brotiin leh insha Allah. Caruurta xitaa aad iyo aad ay uga helayaan, sida doorsho doorsho camal waa iyada dhan. Waa kaasa insha Allah asxaabteyda ha laga faa'iidaysto. Fadlan haddaa ku cusubtaa channelka, subscribe dheh, gambaleelkana furo si uu kugu soo raac video walba cusub oo aan soo gelisho. Like saar, comment qurux badan hoos noogu soo qor. Haddii aad tahay asxaabta hore noola joogtana sidoo kale like, share, comment insha Allah. Walaalahayga soo dhadhawaada dhammaantiin, waan idiin soo dhaweynayaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida quruxda badan leh aa mar walba iila socotaan iyo dhiirigelisaan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Intaan ku kulmi doono kulanka iyo kulan lamid ama video cusubta idinka soo gelin doono hadduu Ilaahay idmo. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.